Marka that's why aan uga haray anigu 1095. Intaa yaqaana la dhaafay, waa ka haray. Marka stock marketka hadda ayuu furmay. My plan waxa way OCGN inaan gato. That's my plan. 6000 aan gatay OCGN, 6000 oo share ugu fadhiyaa 954, 954 ugu fadhiya 6000 oo share la sii. Waa kaasa, waa iska iibiyey, $750 faa'iida. Maan daba ordaayay, waa kaas saan ka baqay noqoto, waa kasoo noqday. Weligaa daba orda istaaga markuu tago meel uu ka gal, meel uga bax aad taqaanid. So aniga waxaan ku galay, wuxuu marayay 954, 986 aan iskaga gaday. Hadda lafkeeda jaaniska ku jira, haddii U-turn cusub yaa dhici karaysa. Waa galay, 6000 baan gatay, $10 ku gatay, just ah. Meeqaan ka dulqaadayaa? Waa iska iibiyey, $1,404 baan ka dulqaaday kan. 3030 waan marayaa. Suuqna wuxuu furan yahay, suuq wuxuu furan yahay just 2 minute. Waa OCGN kan sheegaya waaye, waa healthcare sectorka OCGN, waa biotechnology, waxaa laga leeyahay State of Pennsylvania, United States. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe leh our YouTube channel Saamiyada. Haddaa hore usii joogtana, videoyadan daawatana, fadlan subscribe ama gambaleelka shido. Waxaan ku guda jirnaa trading daqiiqadii ugu horreysay suuqa furitaankiisii. OCGN baan gatay, waxaan ku gatay dayto $10, 10.22 soo iska iibiyey. Still uu sii socdaa. Sababta hadda u gadayna waxa waye meel aan ka gataan raadinaya ee janis safe place aan ku gataan raadinaya. Still safe place ma hayo. Si uu u furmay kor buu aaday. Marka I'm waiting, mataqaanaa, the best setup aan ku geli karo oo khasaare yar. Ma ahan meel khasaaro badan aan iska galo dalaq dhaho. So khasaaraha yar waa inuu, waxaan rabaa inuu soo noqdo one minute pullback sameeyo, hal minute dib soo noqdo, haddana uu karaar qaato, karaar qaadashada labaad uu kor aadayo oo new high suubina. Markaas baan isleeyahay anugu aan isleeyahay waa safe, waa ugu khasaare yar tahay. Laakiin hadda inuu sicraa laga yaaba hold lagu suubiyo, $10.08 lagu joojinayaa markuu gaaro. Waa ka hadda uga cad waaye suuqa. Saa ujeedaa, halkaas isku celinayaa, waa degi la'yahay, aad buu u degi la'yahay. So it looks like inuu strong hadda xaadirka uu yahay. Markaan way markaan sheegayay this time hadduu dhaafayo resistance level kan waaye, area markuu dhaaf rabo waaye. That's my game plan. OCG waa OCGN. Waxaan gatay 6000 oo share kalaan gatay haddeertaan isla markii $600 ay $420.
La xoogaa u kaadinaya because it looks like inuu strong yahay baan rajeynaya. Kan qaabkiisa ujeedaa, waan iska iibiyey about few hundred dollars faa'iida baan ka qaaday. Markaana markalaan gadanaya, markaan asagana 6,000 oo kalaan gatay, 1072 igu fadhiyaa, 1072 ayuu fadhiyaa, 6,000 oo share. Waa kaas dhaafi rabaa, rajeynaya inuu dhaafi doono halkaas. Waa dhaafay, waa iska iibinayaa, waa iska iibiyey. $5,130 marayaa. It looks nice. Ma gelaaye, ma gelaaye, ma gelaaye. Yep, waa la xiray, waa la joojiyey, halt. Halkaas waxa la joojiyey saacadda markii 8 9:42 17 second AM, 11:67 lagu joojiyeyna. So far maanta suuq soo furmay, labadan baa la joojiyey, 11:67 lagu joojiyey OCGN, NMRD oo lagu joojiyey asana 10:51. So 5 daqiiqa bacd la furayaa. OCGN saddex jeer baa la joojiyey, laba jeer sarakac baa lagu joojiyey, one two three ga saddexdaa jeer waaye. Labada jeer ugu horeysay, sarakacii koowaad waxa lagu joojiyey 11:67, 5 daqiiqo wuu xirnaa, waa la furay. 1382 waa lagu furay, I mean, marka la furay kabacdi 1382 wuu gaaray, waa la joojiyey. Labadiis ugu horreysay sarakac buu ahaa. Marka saddexaad hoos dhac zaad buu suubiyey, waxa lagu joojiyey 1244. So haltiga marka la hayo waa saddex jeer sarakac lagu joojiyey, hoos dhac lagu joojiyaa. Waa kaasa. Marka koowaad 1167 waa la xanibay, hoos buu degay, dan wuu karaara qaada, kor buu aaday all the way 1382 gaaray, waa la joojiyey. Marka saas albaabka loo furayba 1402 wuu gaaray, U-turn buu soo suubiyey. Waa labadaas candle oo redka waay oo degaan degaas zaa'idka waay. From $14 and 2 centi buu kasoo dhaqaaqay, U-turn ka suubiyey, wuxuu gaaray $12.42. Marka lacag aad iyo aad iyo badan buu lose gareeyey, saas daraaddeed waa la joojiyey. 5 daqiiqa ayuu xanuunaanay. Marka hadda la furo kaasa, look here, waa la furay. Hadda maxaa dhici doona? Fiiri, just watch this one. Candlekan fiir, dhici doona, hoos buu aadi doonaa, sii socon doonaa, mise kor buu aadayaa? People are scared, they don't know what to do. Let's see. Halkaas awood ma leh. Weligisaan hoos buu sii aadayaa. Nobody likes mataqaan marka hoos sii socdo. Halkaasa. Baaqsaan ku khasaare badan haddaad iska geshid, iska raacdid oo kula sii gudoomaysaa. Marka aniga waxaan uga haray meel hore aan uga haray move labadan halt la suubinaya dhan kumaan jirin aniga. Labadan halt la suubinayay, halt koowaad kumaan jirin, haltiga labaad kuma jirin. Moveka dhan oo mataqaana 11 laga soo bilaabo. Hadda meeshaan ka gatay ugu dambeysay wuxuu ahaa 1074, 1095 uga haray, 1074, 1095.
10.95 uga haraanay marka. 10.95 around here. Ma dhawa. Adiga waxaan uga haray $10.95. Bartaas baa uga haray. So waxaan dhan uu sarkac suubinayo from here to all the way upkaas suubinayo maan ku jiran. Waa meeqa lacag waaye? Waa almost $3 waaye, $3 ku dhowaad intuu ku geengelinayo waa ka haray. Sababta waana waxa waaye meel safe aan ka galo baan ka dhex arki waayo. Marka waan isaga haray. Taasna waxay ii badbaadisay, saa aaminsanahay, waxaan da iska dawarto waxaan baa kugu dhacaya, exact taas kugu dhacayso. So meeshaan uga harayna 10.95 buu ahaa, ilaa wuxuuna gaaray 10.55. Think about it. 14 wuxuu soo dhaqaa 14:02, 10.55 wuu U-turn ka subiyey. Hadda wuxuu maraya 11.72. Marka waa khasaare badan yahay inaad bartid waxay dhaanta ma jiro oo meelaad taqaana aad ka gadatid. Weligaa dad ha dabagelin dadkan moorifkoodii ma taqaan meesha ka imaanayaan. Ya haddaad lacag kaaga lunta stockga, aqoontaada inay kaaga luntaa fiican. Ninkan aqoontiisa haddaad dabagasho lacag kaaga lunta, dee maxaa faa'iiday? Khasaaraha waa in wax laga faa'iidaa, moogtahay? Aqoon baa kaaga kordhaysa, laakiin dabagalka qof aad dabagashid, you never succeeded. Ya marka that's why aan uga haray anigu 10.95. Intaan aqaana la dhaafay waa ka haray. Marka at the same time, and I have a $5,130. Suuqa soo wax yar furan buu waa intaas haystay, which is good. Marka calaa kulli xaal intaas suuqa uga baxaya. Maanta Isniin bay ahayd. Saacadda waxay maraysaa 9:05 saacadda dhankeyga. Suuqu wuxuu furan yahay about 35 minutes oo qura, $5,130. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.